Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu laabtay magaalada Boosaaso, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey shirkii ku soo dhammaaday magaalada Kismaayo ee looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Jaamac Dibraani ayaa warkan inooga soo diray Boosaaso.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda. Madaxweyne Gaas waxa uu weriyaasha uga warramay shirkii uu kaga qayb galay Kismaayo ee la xidhiiray doorashooyinka Soomaaliya.
Waxaa soo dhammaaday shirkii. Shirki dabcan wixii ka soo baxayna shalay waxaa iyada oo idaacadaha iyo telefishinada meel walba la hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kana hadlay wixii laga wada hadlay ee waxa hadda loo ballansan yahay. Runtii lama oran karo shirku guuldarro kusoo dhammaaday. Dabcan Soomaaliya meesha isugu timaadaba wax badan baa waxa laga hadlaya masiirka dalka weeye. Wax sahlan oo mararka qaarkood go'aamo degdega lagu gaari karo ma aha. Marka isjiidjiid iyo doodo dheer iyo wada tashiyo tiro badani waa ay jirayaan, laakiin waxaan aaminsanahay ugu dambeynta wuxun Soomaaliya dan u ah, Puntlandna runtii shacbigeeda dan u ah inay kasoo bixi doonaan wadahadallada dambe loo ballansan yahay. Waxaan idiin sheegaya waxaa weeye, annagu ka xukuumadda Puntland ahaan waxaan meesha geynay waxaa weeye wuxuu ahaa mowqifkii shacbiga reer Puntland. Way hadleen, cod dheer bay ku hadleen, fartintaas ayaanu qaadnay oo meesha geynay. Dabcan sidoo kalena shacbiga reer Puntland waxay noo wakiisheen in aanan Soomaali ka go-aynine, Soomaali wixii dan u ah oo wixii tanaasulaada oo ka suurtooba shacbiga reer Puntlandna meesha inaan geyno. Dabcan 100% dadku qof walbaaba wuxuu raba ma u helayo. Waxaa laga hadlayaa waa masiirka dalka, waxaa laga hadlayaa waa dhismihii dowlad qaran weeye waxaan ka hadlaynahay. Qof walbaana dee mowqif buu leeyahay, aragti buu leeyahay. Marka in la wada hadlo, lasu soo dhowaado, lasu tanaasulo, wax badanna 100% qolo kasta ma heli kartee, wixii tanaasulaad oo suurtagal in la suubiyana shacbiga Puntland raali bay ka yihiin, waana inagu direen, saasay inagu direen. Annagu marka waxaanu genay waxay ahayd fartiintii shacabka iyo rabitaankoodii, iyo sidoo kale waxaa naga suurtagal ah oo Puntland ay ka tanaasuli kartana meesha waanu geynay. Waxaan rajaynaynaa marka in ugu dambeynta la isfahmo, qof walbaaba uu ogaado cid keligeed u dhismi kartaa ma jirto, cid keligeed gooni u ahaan karta dowladna ma jirto. Waxaa loo baahan yahay marka in la fahmo oo danta guud laga hormariyo maslaxadaha khaaska ah, laga hormariyo maslaxadda markaas qofku isleeyahay gobolkiisa keliya ayay dan u tahay. Marka waan rajeynayaa marka insha Allahu in wadahadaladuna sii socdaan, ugu dambeyntiina ay guul kusoo dhamaadaan.
Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu ka hadlay kala aragti duwanaan ay muujiyeen wasiiro ka tirsan dowladdiisa oo hadallo warbaahinta isu mariyey, taas oo la xiriirta arrinta shiicada oo si weyn Puntland beryahan looga hadalhayay.
Waxaa kaloo oo raba inaan yar ka iraahdo arrin baa balyahan raadiyaasha laga hadlayay oo lasu jawaabaya ku saabsanayd arrinta shiicada. Waxaa weeye shacbiga Soomaaliyeed meel kastay joogaanba iyo gaar ahaan dadka Puntland ku nooli waa shacab muslimiina oo sunni ah weeye. Cid hadda u qareemi karta shiicanimo ugu qareemi karta dalkana ma ay jirto. Qofku ama ha ahaado xil dowlad ha hayo ama yuusan haynine, cid hadda u qareemi karta oo shiicanimo ugu qareemi karta dalkan ma ay jirto. Dadkeennu namana soo gasho, shaqana kuma lihin. Puntlandna wax raad ah oo noocaas anigu aan ka ogahay ma jirto, waxaan ka ogolaanayno inay raad ku yeelatana ma ay jirto. Marka taasna dadka waxaa rabaa shacbiga reer Puntland inaan u sheego una caddeeyo arrinta iyada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Jaamac Dibaraani, Somali Channel, Boosaaso.